Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaalahen, waryaalahen, maanta waa idin sidee? See u fadhidaan gebigiinnuba? Balaag dhulkaasaa ugu foorartaan oo aad moodtaan oo dhulka ay hoganayaan. Tusbaxyo dhaadheerna waa sideetaan. Maxaa idinku siiya maanta?
Warya horta tusbax tusbax lilee dheegi jiray inkukudheeloy magaajay magaajay inkukudheeloy usbi la ere usbi la ere tiidiya kala mayka laha geega geegi istigafaartu waay, geega geegi istigafaartu waaye.
Waryaa, waryaa, la geeri nebiga ma ogid baniyo waa nin adigan iska soo taagane. War maanta miyaad ogan waxay tahay?
War geega wali ata ani in sheege lankun isagna iili dhageensada. Geega geegii banaankii Arafa la teeganaayiyo.
Maasha Allah.
Yacni may la eray Soomaali oo 2 milyan i intaas ka badan ya meeli geega teeganta. Ilaahay iyoona dembi dhaafan ku weele. Unina bifadlillaahi dembigaana Allaha dhaafa. Anti muslimiin ana dembisho Allaha dhaafa. Fadlishona Ilaahay nii furuda. Iyoona nimankii isku uursan 2 milyan iyoonay waldheer oo hujaay e oo muslimiin ayaa binaanka Arafa teeganga la eriyi. Alxamdulilah, iyoona dembisho Ilaahay dhaafa, unin kiidan Allaha dhaafa, kii waalidiintaanona Allaha dhaafa. Anti muslim bifadlillaahi fadlijo Ilaahay dembigaana ka dhaafa. Iyoona haani isku uursan iyogo isku uursan iska niifiya weyin meeli Ilaahay hakonaga reedka u dhannaw ada taas ogaa warta usbina hilmaanti tusbahna markal hayin artoy usbiha hilmaanti naftaaba.
Horta widaayow, dembigaan iyo dembi waalidkan alaa dhaaf, runtaa waaye. Laakiin waxba waxba ka sii daran. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo Soomaali ayaa madaxa dawladda waxay ku eedeesi ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax ayaa waxay u gacangeliyeen ninkii dawladda Itoobiya.
War adeero, kaasi markii horeba qalbigiisaaba dhagax ahaaye, basagaa dixinba ahaa.
Waryaa mujaahidoo, warka iga dhex galan waranka lagu duray adi. Waryaa, aniga korkeeda sarsar xataa dhiig baka imaahayo. Qof muslim ee ashhaadahay in labadoo gaal loo gacangeliyo, taas naftirkee maanta aad u xanaagsanahay. Ilaa laakiin caradee maanta caloosha waxay kusoo ay ku dagoosaa binaankii Carafa u taagan istighfaara lagu jiraa maahane.
Wariyaa, golaha shacabka ma ahee, golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxay dhaheen waxaan u kordhinay ciidamada AMISOM muddadii waddanka ay ku joogayeen. Marka waxaad ogaatiin in in badan laiskor taagnaanayo.
Waar niyo, lama kor taagnee, waa la aasay. Maydkii 10-ka cisho idiin yaallay ee tallaagadda idinku jiray adeer maanta la aasay. Idinku duugis baa u taqaanaane. Marka adeer kafantii iyo duugtiiba dawladdaa madaxa u dhigatay. Dee waa taasoo markaa maanta waxaan u malaynayaa in waa maalin aad u barakaysanoo waa maalintii Jamaal Carafa la taagnaa. Maydkuna maanta u la kowsadayba. Odayaashii ayagana iyo dawlad waa heshiiyeen. Dee awal horeba malmalluuq baa ku jirteenoo reer malmalluuq baa tiinay.
Wariya, golo ammaan yoonay golo baarlamaanka wareegoyta golihii wasaaradda oo aaw Shariif koldhowayti ha magacaabay Koonfur Galbeed. Geega maylarey wal dhagan geliyey safaydha lahanka binaan bahyalare oyo lahka dhowayaw. Buug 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 tiig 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 buug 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 arhooy maysinka dhi goligi aaw Shariif aniga magacaabiya taageero hayniyaren. Warya kush walaagi haka bahabuyon ogaynan gurbaan tumudo hay ana bal horta geeka Baydhawo maylarey taasalanka binaanbay wali gurbaan ayo binaanka dasasheeni dadkii argaaya argaayan anan taasa siin ari.
Dhakhaatiirta dalka Hindiya markay dhaawicii qashay ninkii ay qaleen iyagoo maqasadii kula dhex jira ayaa labadii dhakhtar ku murmeen, gacanta isku qaadeen. Haddaynu meedkii dhintay waa la dugaadin karaa, inuu dhintay inuu nool yaa og.
Walaalow, kelida noo bixi, baag noo bixi, ma isku feerayahay kuwaas.
Warya, walsiin sheego geeka bilaan iyoonay ariir mayla eray meeli ilaansaarku walaalka ilaansaarday meel hendhilika feedaw maleh. Oday Mad Bashiirow madiga hoosin edaaday beranli iida madiga ilaanhas ku saar, madiga ilaanhas ku saar, oday Mad Bashiirow madiga ilaanhas saar widaayey.
War idinku waxaa idinla yaabaya waa doodoosin, waa daldalmoosin le. Duqaan maanta afkiis ma kala qaaday, magaciis waa raara cale maxaa daar ma jirin yaa muweydiisiino idin korta.
Meeshii barakada badneed ee bannaankii Carafo ayaa maanta la taagan yahay oo muslimiin badan ayaa taagan. Anigana waa daldala badanahay, laakiin maanta waxaan leeyahay dadkaasi banka Carafo taagan Ilaahuw dembigooda dhaaf, anna dembigayga dhaaf, muslimiintoo idinla dembigooda dhaaf ayaa niyadda igaga taagan.
Markaa waxaan mudannahay inay iga daba dhahdaan: Labbayk allaahuma labbayk, labbayk allaahuma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk.
Arshiikho bes, arshiikho bes, adna waa tageysala insha Allah, bes bes.